Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaad meel walba aad joogtaan aad ku caafimaad qabtaan. Waa anigoo mar kale soo laabtay, lasoo noqday muuqaal kaloo cusub. Subax wanaagsan, subaxeenoo ahayd markaan adigana waxay ku tahay oo wanaagsan. Shaahina dabka soo saaran markuu noo soo karkaray kadib waa markaan duubitaanka bilaabayo. Sokortana kusoo darsanay, dabka wax yar ka gaabiyey makasteen. Marka sokorta markaa gaabiyeyna, qarfiyii heela kusoo daray, iga soo burisa, dabka kala soo rooro makasteen. Caleenteeda ku daraa, kadibna birta canjeerada dabka soo saarnaa, ma fahanteen? Please, haddii ay tahay marka ugu horeysay aana soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa si sharaf iyo karaamo leh inaa muuqaalka like aa noo saartid, aa subscribe soo dhahdid. Waxaan saaranaa wadadii aan ku gaari lahayn 300 oo qof, insha Allah. Marka canjeeradana dabka soo saaranay, birteena waa taas. Haddii canjeerada waa ku biloobay. Marka soo dhawaad, canjeeradana isla duwaneynaa. Muuqaalka waa muuqaal monrotin eh. Wixii aan ka gaara idin duubi doona, wixii aan ka gaari waayana waa kaasaa. Marka soo dhawaada.
Sir kalean kuu sheegaya, arrin kaloo sir ah baan kuu sheegaya. Arrintaas xafido, xafido arrintaas. Inta aad nooshahay, akthir nawaafil, salaadaha sunnayaasha ah badso. Maalin kasta intii aad sunno tukatay xisaabi habeenkii. Maalinba maalinta ka dambaysa sunnayaasha badso. Masaajidka ma soo gasho, ma fadhidaa? Salaaddii lama gaarin, soo maaha? Wixii dee raatib ahoo meel ku isman waa gaar, laakiin sunnayaasha iska badso. Waa iska fadhidaa hadda, maqrib baad tukatay, sunnihii ka dambeeyaad tukatay, waa fadhidaa. Haddaadan markaa cashar dhegaysanayn, masaajidku cashar ka jirin oo aad cashar markaa dhegaysanaysaa, laakiin haddaad iska fadhido, ceshihii sugayso, marba kacoo laba rakacdoo tuko. Marba halkaa tag, laba rakacoo iska tuko. Haddana xaggaa tag, laba rakacadoo tuko. Jimcaha masaajidka ma soo gashay goor hore? Qur'aan ma akhristay xoogaa? Kac, laba rakacadoo tuko. Intaan khadiibku soo gelin isku day ilaa 10 rakacadood inaad tukatid, isku day. Salaadda casaro ka hor marka la addimo, intaan la aqimin, afar rakacadood iska tuko. Salaadaha sunnayaasha ah badso, badso. Haddii hadhow marka lagu xisaabo Ilaahay agtii, faralkaagu markuu isdhimo ama culaysyo kale kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa: bal sunnayaashiisa eega. Sunnayaashii haddaad badsan jirtay oo maalintii maalan aad tukan jirtay 12-ka raatibka mooyaane 20 kale haddaad tukan jirtay oo salaatuleelku dheer yahay, waa intee boqol, waa intee kun oo salaadood. Malaa'igtu markay saa u kala furto birri maxay odhanaysaa? Hayaay, Ilaahu muush waa buuxdaa, sunnayaashiisiibaa bada, Ilaahayo ugu daraa la odhanaya. Waad ku badbaadaysaa. Sirtaas qaado. Weli wakhtigan hadda la joogo sunnayaasha badso. Gurigaaga markaad joogtid maxaa dhiba kugu haya? Iska weysiiso gogashaada. Gurigiisa ma joogto, qadiifadaada, aqalkaaga, laba rakaco sunnaa iska tuko. Haddaad darsi dhegaysanayso ama daalacanayso, kac, laba rakaco sunnaa iska tuko. Waxaase way ururayaan, way biirayaan, way badanayaan, waad ku badbaadi doontaa maalinta aakhira. Maanta dadka xabaalaha ku jira ee dhintay, adduunyadan aynu isku baacsanayno oo dhan waxay ka jeclaan lahayn laba rakacood ay tukadaan haddii dib loo soo celin lahaa. Laakiin adigu maanta intee rakacood baad tukan kartaa? Sirta labaad ee aan kuu sheegayo waxa weeye carabkaaga dikriga Ilaahay ku badi. Markaad iska socotid, markaad fadhidid, gaar ahaan afarta eraye Ilaahay ugu jecelyahay: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Aad u badi, weli aad u badi. Waxaan idiin sheegayaa, nin magaalada jooga baanu mar ii yimi. Markaas wuxuu igu yidhi: muddo 11 sanaan reer leeyahayoo carruur ma lihi. Se waxaan ku yidhi: salaadda see ku tahay jamaca masaajidka? Markaasuu igu: warniyow, jamaca masaajidka shanta salaadood waxaa dhici karta inaan laba ku tukado ama saddex, inta kalena ama meheradaan isaga tukadaa ama guriga. Wakhtigeeda ma tukataa? Maya wallaahi, isagoo mar dambaan iska tukadaa. Se waxaan ku yidhi: salaadana faralka ahna ilaali oo shanta waqti masaajidka ku tuko, sunnayaasha ku xidhanne salaadaha la socdana badso, sunnayaasha caadigaana badso. Owlaad ma rabtaa, wiilal iyo gabdho? Saa ku heli lahayd ma kuu sheegaa? Markaasuu: ha, ii sheeg. Waxaad ku helaysaa salaadaha ku dadaal, sunnayaasha badso, afartaa erayna badso. Ninkii 2 sano kadib baan is aragnay. Bal warran baan ku idhi. War sheekh, waaba ku ilaabi buu yidhioo no islaantii gabadh iyo wiil mataanaaba ii dhashay, 11 sano waxba iima dhalin buu yidhi. Markuu cibaadadii labanlaabay Wardigiina badiyey, salaadihii faralkii sunnadiina badiyey, waxbaa la siiyey subxaana wa tacaala.
Jasaaka Allah kheyr, Sheekh Maxamuud Xaliika. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan Ilaahay ha siiyo. Wuxuu kamid yahay sheekhayaasha adduunka aan u jeclaa inaa wacdiyaashooda dhageysto oo kuu nasteexeynayo. Marka inaa idinka kala gooyo ma jeclaanin. Maraqeena waa ujeediin, waa soo karsanay. Maraq sidan qurux badan oo noogu soo baxay. Waa soo quraacaneynaa, quraacdaas fiiraa soo saarnayna, ma fahanteen? Kadibna dhardhaqoo soo jeesaneynaa. Baafkan iyo aniga walaalaa noqonayna, ma fahanteen? Waxaa intaasoo dharaa maf inaa kasoo siiyaa rabaa, kadibna aa qada soo kariin kasteen. Dharkan baafa ku dhaqaa, ila socda. Boodcastigiga iska geystay waa kaas. Hadee adi hal saac iyo bar camal aan dhaqaa dharkan. Ugu dambeyn waa soo dhameeyey, intaana soo warwaray, inta kaleentan in aa ciyaalka dharkooda weli sooma warwarin. Adi meelay ii yaalin, fahanteen? Intaa markaa la laabo kadib aa warwari doonaa, insha Allah. Marka dee meeshaan waxaa kusoo karsaday baasto iyo suugo, ma fahanteen? Markaan 8 saac camal ay ahayd. Adi muuqaalka intii soo gaartay, like saar. Bye bye.